Kan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gelinayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Asalaamu calaykum, Axmed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، انجينير أحمد مختار.
Welcome, soo dhawow Axmed. Bal warbixin naga sii dagaalada ka socda Etoobiya, meesha ku dambayn doonto. Desi waa la qabtay, Kombolcha dagaal ka socdaa hadda. Abi Axmedna wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ilmaha laba jirka ha qaato baangada oo ha dagaalamo, Etoobiya oo dhan dadku ha dagaalamaan buu yidhi. Marka ma desperation waa maaragtay xaaladshii ugu dambeysa, neef gowracan geeda kama waabtay Soomaalidu dhahdaa. Marka dadkii haddii la yidhaahdo shacabka o dhan ha dagaalamaan, yaa lala dagaalami? Bas haddii ciidanka Etoobiya wax qaban waaye, ma islaan laba carruur haystaa dagaalami wax qabani? Waxyaabaha lagu qoslay ka mid tahay. Balse u aragtaa xaaladda maxay ku dambayn doontaa kula tahay adiga? Maxaase dan waa shacabka Soomaaliyeed?
من أول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Tilmaan TV team, Engineer Axmed Sheekh Mukhtaar.
Salaamullah, brother.
Iyo akhyaarta kale ee kula jirta, Axmed, iyo sida like Jamaal Sheekh Ibraahim oo kale iyo kuwa kula daadihiya oo tiro badan. Marka xiga waxaan salaamayaa dadweynaha na dhegaysanaya meesha ku jira, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadna, brother. Calaykum salaam waraxmatullah. Haye.
Xaaladda Ethiopia xagee ku dambayn baa tiri, maxaase la gudboon baa tiri dadka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed, ha.
Shacabka Soomaaliyeed ee Somali State.
Sax.
Marka u horeysa waxaan ku horeynayaa Ethiopia iyo xaaladeeda sida iiga muuqata. Abiya dagaalkan waa lagaga guulaystay. Waana lagaga guulaysan doonaa.
Weli isagaa aradkiila fadhiye. Haye.
Meeshu doonaa ha fadhiyo. Aakhir waa lagaga guulaysanaya, aniga aragtidayda wey.
Right, haye.
Iyo fakarkayga. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay tahay, mintid farayar midhihii bartaa kama macaashaan.
Sax.
Nimanka la dagaalamaya ama qowmiyaddan Tigray waa hadday ugu badan yihiin waa 6 milyan.
Maximum lix, waa shan baa lagu qiyaasa, laakiin lix bay sheegtaan.
Hadday ugu badan yihiin baaba kuuri waa 6 milyan.
Maxayna la dagaalamayaan 100 milyan?
120.
Haye, waa cajiib.
6da milyan waa mintid weeye.
Waa runta, haye.
Inay dhintaan kama cabsanayaan, dignitygooda iyo sharaftooda iyo cirdigooday u dagaalamayaan.
Sax sax.
Way difaacanayaan.
Ha.
120-ka milyanna inay dhintaan ma rabaan. Ruwaayad inay ku noolaadaan oy joogaan dalkiina haystaan bay doonayaan. Marka miyay iskeenaysaa?
May, ma isma keenayso, may.
Isma keenayso.
May, haye.
Marka mintidka afaraha yar baa ka guulaysan doonaa aniga aragtidayda ee inay dhintaan diyaarka u ee macawsaha luqumaha luqunta ku wata.
Macawistaasi micnaheeda ma taqaana? Waa kafantoodii.
Waa kafantoodii weeye.
Haye.
Marka Abiye gege cidlaa waa ninkii indhaha lahaa ee meesha bannaan fadhiistay ee yidhi mooday geed inuu ku gabanayo. Horta waa noocaas. Tigre laba xaajay noqon doontaa dalka.
Sax, haye.
Daaha gadaashiisay ka maamuli doonaan oo mid maxallaq oo Oromo ay fadhiisin doonaan meesha.
So haye.
Taasi hadday u suurtoobi weydana statekooday la go'ayaan.
Gartay, haye.
Waa sida aniga ay ila tahay iiga muuqata.
Waa Cabdikaafi, waa aan kugu raacnay, waa runta. I agree with you. Wuxuu yidhi tala bixin buu yidhi. Waan u sheegnaa dadka in mawduuca laga hadlo, wayna jiraan dad iska meel kale iska aadaya. Waana mamnuuc aflagaadada, waan u sheegnay, laakiin waa iska taqaanaa Soomaaliya, wax walba iska soo dhahayaan, laakiin ruux kastoo caytaba waanu block garaynaynaa. Walaal Axmed, raalli haw.
Daaha gadaashooday ka maamuli doonaan, mid Oromo ay u dhiibi doonaan.
Kuwan Tigreegu.
Tigreegu.
Haye.
Taasi hadday suurtoobi weydo, statekooda way la go'ayaan.
Oo waxay maaragtay waxay referendum bay ku baxayaan baad leedahay?
Ha, hadday taasi suurtoobi weydo inay daaha gadaashiisa ka maamulaan, Way u socon weyda, waayo adduunka wax walba waa laga fishaa.
Ma wayba sheegeenba, Axmed, oo way sheegeen, waxay dhaheen sidan kuma wada joogayso Etoobiya, nidaam cusub baan u samaynaynaa bay dhaheen. Annaguna ma rabno inaan xukunno nidaamkaa cusub. Kadib waxaanu siinaynaa chance dadka annaga in afti laga qaado inay ka mid ahaan. Getachew Reda baa sheegay inay ka mid ahaan Etoobiya.
Waan maqlayay, waan dhegaysanayay isagoo Ingiriis ku hadlay.
Iyo inay go'ayaan. Haddii iyaga afti laga qaado, maxaa inoo diiday inaan innaga aftina laga qaado?
Taas Ethiopian ku horreeyay, anigu tan qoladan gobolkood dhacay baan waan usoo noqon.
Haye, ooda, haye.
Horta Ethiopia xaaladeedu saasay noqonaysaa. Tigreer ama way maamuli ama gobolkooday la gu'i doonaan.
Sax.
Okay, Axmaare iyo Tigree iyo Oromo, yaa Soomaali u dhaama? Su-aasha dadku in badan isweydiiyaan.
Haye, bal noo sharax, yaa inoo dhaama saddexdoodaas?
Aniga aragtideedaan ka hadlaya, waayo fikir ruux kale kuma hadlaya, taydaan ka hadlaya.
Gartay, haye.
Aniga tayda iyo fikirkayga, Soomaali Tigree baa u dhaama.
Waa fikirkaaga, laakiin aniga waan ka soo horjeedaa middaas. Haye, wado.
Aad ka soo horjeeda, anu fikirkaygaan ku iri.
Sax, haye.
Cid walba bay maqlaysaba, aniga fikirkaygaan ku iri.
May, waa xor baa ota fikirkaaga, wado, haye.
Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree, Somali State ama Somali people, yaa u dhaama? Aniga Tigree baa u dhaamaan aaminsanahay.
Okay.
Muxuu ugu dhaamaa? Haddaad su-aasha ay weydiisan, anaa kaa sii fasiray.
Adigu isweydii kana jawaab, haye.
Anaa ka jawaabaya.
Waxaan kaloo weydiinaynaa, u bandhigaynaa dadkana daawanaya, fadlan kasoo jawaaba su-aashaas Axmed: yaa Soomaalida dan ugu jirtaa inay muxuu aha Xabashi qabsato ama Oromo qabsato ama Tigree qabsato? Yay danta ugu jirtaa? Fadlan kasoo jawaaba su-aasha Axmed soo dhigay.
Tayda marka kusii soconayaa, aniga waxaan u leeyahay Tigree baa u dhaama Somali State.
Haye.
Tigree meesha markay qabsadeen 1991kii, Somali State calan gooni oo u muuqdo ay gooni u leeyihiin kama jirin.
Haye.
Somali State waxay ahayd xero ciidan.
Gartay, waa runtaa.
Oo aan laga soo bixin.
Waa
Luuqadda Soomaaliga iskuul laguma dhigi jirin.
Haye.
Ismaamulaa la yiri.
Right, haye.
Aniga siyaasaddaydana ku shaqeeyaa la yidhi.
Sax.
Waday belief intaan anigu noolaa, Tigree wax Somali State u dhaamay ma soo marin, inkastoo dee aad u laayay.
Axmedow, xasuuqii ka dhacay iyo barakicintii iyo kufsigii iyo xasuuqii ay geysteen, taasi sidee inoogu dhaamaan? Tii unbay soo celinayaan hadday yimaadeen haddana.
Waan wadaay, hadalkii waad igu bergoynaysaa.
Waayahay, waan ka aamusay marka, raalli how.
Okay, waxay igu dhaamaan ba waxaan kugu yidhi Somali State ama Somali people calan ay leedahay Tigree ka hor meesha lagama taagin. Tigree waxay yidhahdeen under anigaa ku maamulaya.
Haye.
Laakiin calankaaga gooniha ku ahaado.
Gartay, haye.
Ninka anigu soo diraa maxaa laqanaha ku jooga ay jooga meesha.
Haye, adeegahay.
Hadde saxad baan u caddaynaya anigu macnihii.
Gartay, haye.
Okay, dadka la xasuuqay ee la laayey ee la dhameeyey ee la barakiciyey, maamulkii Tigreegay diideen.
Haye.
In la maamulay diideen.
Right, okay.
Hadalka runtaan dee kuu sheegayaa macnihii. Tigree wax walba uu ogolaa.
Haye.
Fikirka anigu waxyaalo badan markaa xitaa kii baktiyey maruu ka hadlayay Norway, Meles Zenawi, wuu soo wuu point gareeyay xitaa dadka Ogaadeenka ama dadka Somali State degan.
Weliba Ogaadeenka keliya mee, qabiilooyin gooni inuu la dagaalamayo caddeeyeyba, haye.
Waayahay, Axmaar weligaa kuma oran calanka qaado oo taago. Axmaar weligaa kuma oran luuqadaada ku dhiga iskuullada.
I agree, waan kugu raacsanay, haye.
Tigree intuu soo dhaqaaqo kuguma qabsanayo Jigjiga iyo Qabridaari iyo Dhagax Buur. Ma garatay?
Haye.
Oo kuguma imaanayo.
Gartay, haye.
Okay, waayahay, maxaad heshay baa la isweydiiyaa. Maxaa keenay dagaalkii iyo qixii iyo barakicii iyo dhibkii iyo hooggii iyo halaagii iyo lasoo dhiibidii Ogaadeen people, iyagoo mar walba ku jira taxta mustacmar, mar walba iyagoo Xabashi ay gumaysanayso oo cagta hoostooda ay ku jiraan, iyo kii u dhaamay diideen.
Ma garatay? Dhinac walba waxbaa laga fiiriyaa, mar walba taxtaa mustacmar baad ku jirtaa.
Aad ku jirtid, laakiin mustacmarkii haddii aad adigu aad muxuu ahaa aad la dagaalanto, waayo waxaynu la dagaalanay Xabasho, baynu la dagaalanay Tigreynu la dagaalanay. Weligan waxaynu raadinaynay 60 sano awoyaasheen iyo aabbayaasheen ay u dhinteen, waa inaynu xornimo helnaa. Tii kamayna tanaasulin ilaa maanta.
Okay, may Injineer Axmed, ma helnay? Waa su'aalay.
Maynaa helin, laakiin waynu raadinaynaa ama hab kale aan ku raadino.
Isug, Axmar ma ku ogol yahay inaad calan ka taagato Somali State? Waa maya wey.
Maya, jiritaanba kuma ogolan, war zone buu ahaa.
Jawaabtu waa maya weeye, waxba yayna hadalka isgarab marin. Oroma ma ku ogoshoo deriskaaga ah? Waa maya wey.
Oroma miyaan tijaabinay?
Waaban ognahay, degmooyinkii bayba qaadanayaan oy boobayaan hadhacde. Ma garatay? Waxaa realityga, Axmed, oo laga hadlaya runta.
Sax, haye.
Aniga marka fikirkaygaan ka hadlay, Tigre wuu laayay dadka Soomaaliyeed, xitaa kuwii Soomaalida xorta ahayd buu laayay. Ma garatay?
Sax.
Laakiin Tigre Somali State wuxuu ku yidhi: "Aan ku maamule ee i ogolow, aana wax kuna ogolaado." Tii bay Somali State diiday. Waayo, Axmaarna waxba kuma ogola, Oromana waxba kuma ogola. Marka ka wax ku ogol baa la qaatay. Macnihi aniga fikirkayga ee adduunka ku barayba inaad jirtay iyo caalamka.
Tigre ka hor baynu jirnay oo adduunyada ogeyd oo degaankana la ogaa inuu maaragtay uu gumaysi ku jiro, oo aynu dagaalanay 64-tii aynu dagaalanay Tigre oon waxba ahayn. Waxaynu dagaalanay 1978 baynu dagaalanay oo deegaankana la xoreeyey. Marka Tigree way sameeyeen nidaam, laakiin nidaam waxay sameeyeen ay rabeen inay ku xukumaan qowmiyadaha halkaa ka jiray, oo nin walba calan bay u taageen, laakiin awooddii waxay ii kaada Axmed, in dadka aynu wax u kala sharaxnaa fiican.
Sax, wad wad, waa ku dhegaysanaya.
Ha, marka Tigree waxa weeyaan way sameeyeen nidaam federalisma, laakiin habkii loogu talagalay umayna hirgelinin. Waxay ahaayeen nidaam ay iyagu ku danaysanayeen. Waxay ku fikireen oy dhaheen: annagoo 5 milyan, 6 milyana ma xukumi karno intaasoo 100 milyan. Waxaynu keliya ku xukumi karnaa inaynu mid walba dhahno: luuqadaada isku xukun, muxuu ah, calankaa samayso, magacaana la bax, laakiin anaa ku maaragtay wax walba kuu yeedhinaya, nacamlana anaa keensanaya. Marka haddii si loo fiiriyo, dadku waxa weeyaan way yaro neefsadeen. Haddii si kale loo fiiriyana, waxa weeyaan mustacmarkii iyo gumaysigii baad ku jirtaa, waayo xor uma tihid waxa aad rabto inaad samayso, nin baa daaha dabadiisa kaa maamulaya. Laakiin ninkan Xabashiga waxba kuma ogola. I agree with you. Xabashigu wuxuu aaminsan yahay inuu Muqdisho iyo Hargeysa iyo Burco isagu leeyahay buu aaminsan yahay. Caqli xumadooda waxaa ka sii xun marka ikaadi, Xabashiga waxaa ka sii xun ka Soomaaliga ee madaxda kula sheeganaya ee jooga Jigjiga, ee Xabashigii intuu dadkiisii qaaday u geeyey Bahradaar, oo Xabashigii uu leeyahay wax Soomaali la yidhahda ma aaminsanin, Berbere waa magaalo Soomaaliyeed, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, ee uu dhegaysanayaa ka sii xun. Waxaa ka xun ka Soomaaliga ah ee madaxweyne sheeganaya ee Xabashi ku soo aruurinaya Jigjiga ee awoodda siiyey. Waxaa ka xun ninka Soomaaliga ah ee kiniisado uga dhisaya Jigjiga. Fahmaysaa? Marka Tigree xasuuq iyo dhibaato degaankeena way ka geysteen, laakiin nidaamka ay ka sameeyeen meesha wuxuu ahaa mid iyaga u danaynaya oo ay kusii xukumayeen dalka. Maxaa dan inoo ah marka hadda? Danteennu xaggee ku jirtaa?
Okay, waayahay, taas dib baan mar labaad ugu noqonaya. Ka wax kuu ogol ee inaad bal calan leedahay ama luuqadta oo ku wax ku dhigato kuu ogol iyo kan kuu ogolan, yaa kuu raama?
Calankii muxuu sheegaya hadduuna meel lax ka shaqaynin? Calanku muxuu sheegaya, isha?
Maya, yaa kuu dhaamaba?
Calan waxaa la yidhahdaa markaad ninkaada Axmed, calan waxaa la yidhahdaa markaad xornimo haysato ee adigu aad waddan tahay. Laakiin calan muxuu ahaa? Shirkadaha calama iska leh oo loo wada taagta, fahmaysaa? Calan ninkaada Wax idinkaada fadlan.
Waan kuu bedelaya. Calankiiba luuqadii halkaa iska dhig.
Calan baa lagu taago, waxaa lagu yidhi calanka hal baa lagugu sawiray, idinkaa iska leh, laakiin it doesn't work anywhere. Meel ka shaqaynaysa male. Meel walba Tigree baa maaragtay qori xabad.
Adiga Axmaar iyo Tigree yaa kuu dhaama?
Labadaba midna ima dhaamaan. Let them go, all of them.
Haddii ay isku ka qabta mid doora haddii lagu yidhaha qasab lagaaga dhigo.
Ma doorteen midna, waan ka dagaalami lahaa labadoodaba, sababta wax dana ugu jirta male.
Waxaad ka xigtaa marka aan dagaalano.
Ha, maxaa inoo diiday inaan dagaalano aynu muxuu ahaa sharafteena iyo karaamadeena aynu difaacno, dadkeenna aynu dulliga ka dulqaadno?
Okay, waayahay. Pointkaaga
Maxaa inoo diiday?
waan helay, dhegeysa marka.
Iyagoo 3 milyanaba inta la gumaaday bay haddana soo rogaal celiyeen oo dagaalamayaan.
Okay, dhegeysa.
Dhimashada aynu ogolaano.
Pointkaaga horta waan helay, waana helay jawaabteeda oo dhib yarna waan ku siinayaa, dhegeysa hadda.
Aynu ogolaano dhimashada oo aynu ka qaadno dulliga dadkeenna. Haye.
Isug, pointkaaga horta waan helay.
Haye.
Jawaab yar oo dhib yarna waan ku siinaya, dhegeyso.
Go on.
Okay, waayahay. Tika waa 5 milyan ama waa 6 milyan markay ugu badan yihiin.
Haye.
Meeshan waxaa degan 13 milyan. 13-kii milyan inay dagaalamaan ma rabaan.
Waa agree. Haye.
Dhegeysa hadalkayga.
Haye.
Inay dagaalamaan ma doonayaan.
Aha.
8 milyan inay dagaalantay rabtaa ama 6 milyanba. Dadka haddii qabiil ah la necab yahay iyo haddii la jecel yahayba, meeshan waxa dagaalamaya waa Ogaadeen people.
Haye.
Soo haa garatay maaha?
Maxaa u diiday kuwa kale inay dagaalamaan?
Inay dhintaan ma rabaan.
Haye.
Hadalkayga dhegeysa, ha igu bargoyna, aan dhammaystirto.
Haye, wada waayahay.
Inay dhintaan ma doonayaan.
Aha.
Meeshan waxaa dagaalamayey 30-ka sano ama 36-kii sano oo ugu dambeysay hadda Ogaden people bay ahayd.
Haye.
Ogaden people 13-kii milyan ee la deganaa ee kale, 8 milyan ama 7 milyan hadday ogaadeen ahaayeen, shantii milyan ama lixdii milyan ee kale ajaajuusaya gobolka la deganaa.
Oo ka soo qabanayay maarata goboleedyada deriska. Haye.
Dariskii maba ka hadlaya, kuwii gobolka la deganaa baan ku idhi.
Sax.
Ma garatay?
Aha.
Oo axmaarkii ugu tegay Addis Ababa, Dirraba, Baxardaar, meel walba ka soo warramaya oo ka warbixinayay oo ku soo qaadanayay 2 bir iyo $200 iyo intan oo raashin oo qamadi ah.
Aha. Right.
Okay, waayahay. Tii Soomaali la odhan jiray weynayd waa tii laga soo qaqabanayay.
Aha.
Ilaahay baa weyn oo waaxidahe.
Haye.
Okay, waayahay. Ogaadeen keligiis ma xorayn karaa dalkii? Waa runa, beeniyana isu sheegin oo gadaal lagaa soo dhabar jebinaya labada dhinacba.
Wallahi waa aha.
Ooda dhaawac meel geysan karin, ooda meel tegi karin, oo gabdhahaaga laga soo qabanaya Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Gurceel, Baydhabo. Waa gabarh hadda xitaa rag iska dhaafo.
Way dhacday, waa xaqiiq, wax dhacay weeyaan. Haye.
Ma waa beentaa baad leedahay adiga?
May, kuma lihi, way dhacday, xaqiiqi weeyaan, wax la inkiri kara ma aha.
Okay, waayahay. Ogaadeen keligii ma xorayn karaa haddaba Somali State haddaad run doonayso?
Hadday isku tashaan, ha.
Listen, haddii la daynayo dadka kale daynayaan way xorayn karaan, laakiin dhabarkaa loo jebinayaa.
Tigree oo ii kaale Cabdullah, Axmed, Tigree oo 5 milyana ya ayaa 100 milyan jilbaha dhulka ugu dhuftay.
Waaye Tigreegii isma jaajuusayo, waa hal mid oo waddo wada maray, laakiin adiga kii gobolka deganaaba xiniyaha ku haya.
Yeah, I give you that point. Haye.
Okay, kii gobolka deganaa ee aan Soomaalida kala deganayna, gobolka deganaa Somali State baa xiniyaha ku haya oo lugaha ku haya oo dhabarka ku haya Soomaalidii kale intaan loo gaadhin.
Ayaa lagu kiiba.
Intaa aan magaalada soo tiriyeyna waa laga soo qabtay oo Ogaadeen gabdhahoodii, ragga iskaba dhaaf.
You have a point there. I give you that point. Waa runta, wax jira weeyaan.
Okay, marka the realityga Axmed Sheekh Mukhtaar, engineer, isku meel baan ka nimid, isku gobol baan ka nimid, isku deg baan ka nimid, isku tuulaan ka nimid, qur-aanka ku wada dhiganay, waa og tahay.
Haye. Ha. Sax.
Been yaan isu sheegin, Ogaadeen keligiis ma xorayn kara dalkan. Haddii la daayo wuu xorayn karaa, laakiin Soomaalida kalean daynaynin.
Aha. Sax.
Ma garatay? Waayahay, haddii xiniyihii lagu hayo oo dhabarkii lagaaga fadhiyo oo madaxii lagaaga fadhiyo oo lugihii lagaaga fadhiyo, oo xabad ma ridaysaa?
Meel lama gaadhis.
Waa maya.
Meel lama gaadhis. May, may.
Meel lama gaadhaysid. Waaya, hadday daayaan Soomaali oo dhan, Ogaadeen keligii wuu xorayn karaa. Yes.
Right.
That's the point. Marka haddaan la daynayno, Ogaadeen keligii ma xorayn karee, cidda kuu dhaanta inaad raacdo danbay kuugu jirta.
Okay, Axmed.
Axmaara dhul iguma haysato, igama qaadanayso. Axmaara yaan odhanin, Tigree dhul iguma haysto, igama qaadanayo. Inuu imaamuluu doonayaa ina nabadgeliyo haddaan yeela anigu. Ma garatay?
Aan ku maamulo, ana kulaayo isku daray haddii dhibaatada midaas weeyaan.
Aloora marka Axmaara Tigree baa aniga ii dhaama. Haddii Ogaadeen keligii ma xorayn kara dalkana, haddii la daayana wuu xorayn karaa ee Soomaali baan daynaynin oo dhabarka ka jabinaysa oo xiniyaha qabanaysa. Okay, Somali State.
Okay, Axmed, aad ba mahadsan tahay. Pointi baad ka hadashay, raise point baad raise garaysay oo maarata valid point ah.
Waa runtaa, waxa dadkeena dhabar ka jebiyey ama muxuu ahaa jabhad ha dagaalanto ama muxuu ahaa dagaaladii horete ee ka horreeyeyba ha ahaadaan, ma aha kaliya ONLF. Muxuu ahaa Nasrullaahi baa jirtay oo waxaa jiray muxuu ahaa WSLF baa jirtay oo mar walba waxaa maaragtay lugta hayay.
Oo bereera la degan hadda oo nool. Ma garatay? 64-kii geeshkii.
Geeshkii, haa.
Ani 67 baan dhashay.
Aabbahay baa ka mid ahaa, aabbahay baa ka mid ahaa, Allah naxariistee, 64.
Marka been yaan laisu sheegin, intaasoo dhan baa lasoo dagaalamay. Ogaadeen people waxa lagu haya waa Soomaalida.
Aabbahay baa ka mid ah, Allah naxariistay, 64-tii geeshkii kuwii dagaalamayey oo markaas Qoraxii buu ka dagaalamayey.
Runtaa la isu sheego, been yaan la isu sheegin. Ogaadeen people way xorayn karaan dalkan hadday Soomaalida kale ka nabadgelayaan.
Ama ha ahaadaan deriska ama ha ahaadaan kuwa kaloo nool. Okay.
Axmaarada kaba qaad u ahayn iyo Tigreega iyo whatever Itoobiyaanka kale. Ma garatay?
Aad baa mahadsan tahay, Axmed. Telefoon badan baa igu jira, waad mahadsan tahay.
Okay, Soomaali marka dadka hadda meesha joogaan yaan ku noqonaya, ka hadlaya, yar kaga hadlaya. Kan Tigreeg way qabsan doonaan, wuuna tegi doonaa Mustafe.
Right, haye.
Calamo qoyan baana waddada loola istaagi doonaa sidii weligoodba loola istaagay. Wax talo ay hayaan iyo wax fikir ay hayaan iyo isku duubni ka jirtana ma jirto.
Waa xaqiiq, ma jirto, ha, haye.
Iyo waxay meel dhigteen iyo wax meel u yaalla midnaba.
Durbe is eedayn bay bilaabeen ilaa shalay, haye.
Aloor marka ani intaasaan hadal kaga baxay, taas realityguna taa runta ah weeyaan.
Aad baa mahadsan tahay, Axmed, aad baa mahadsan tahay. Thank you very much.